Haddii aan dib ugu laabano magaalada Baydhabana, waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu gorofeynaya arrimaha la xiriira guurka iyo sidoo kale miisaaniyadda qoyska. Maxamed Yaqsiir Jito ayaa warkan mar kale kasoo diray magaalada Baydhabo.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay munaasabadda wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed, kaasoo maanta magaalada Baydhabo ay ku qabatay Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha waaxda wacyigelinta Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Gacma, qeybaha kala duwan ee bulshada ku kala nool 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Dood iyo isxuguuraysi dheer kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Intaas dhan baa ku socda barnaamijka. May bahaay barnaamij eedan weyn oo liinka targalay inta Soomaali dhan laka ogaada heerka miisaaniyadda qoyska, oo qof walba heerkiisu ku isticmaalshayeeye oo walaa ishagalow iyo walaa isku isticmaalshayeeye gurigaasaydi, si liinka ogaada oo hodhay dambe heedo isticmaal koran. Oo barnaamijkan umayba liinka targalay intii hoob liin baahada dhaqaalaga Soomaali mayba hagaladiis iyo kubuxidiis ma et hoob leer sidii liin ogaado may hagale inta badan mayna ku baxee. Marka may baleeray intii hoob liin fadheeda seelka ogaado kor intii la suubiyo barnaamijkun sidii liin ogaado walaahi inta badan Soomaali isticmaalas, walaahi hagalow iyo walaahi ku bahow i sidii shaqada eta shaqada shaqaalaga oo qoysku ayn shaqeeye mase dhammaantii oo ma shaqeeyaan, mayba ka noolyiin xawaalada ka noolyiin mase muruq maalo mise dad oo ganacsate ma dad ofiso ka shaqa tago waa heedan shaqeeya. Marka intaas dhan maylka ogaado kor inti la suubiyo barnaamij weyn oo ha ku baha fadhi jawaab cad. Marka mayba la suubiyey dhalinyaro la tababari, dhalinyaradaasayti oo muddo bil ka dhawaad laha tababaraay sidii aan ururiya xogti saxan.
In marar qaar dhiida wasaaradda minaha may mas-uulkanada korte in hay-adda barnaamijkaas wadda ammaan ahaan iyo seef ahaan iyo korka saaran minaha in damaanad ahaan, in ammaan ahaan in damaanad qaada. Marka marar qaar haddii ay dhacdo isfahan la'aan oo yacni in hay-adda nafaas in independently ay walaasha in wadata hadhow, laakiin wali oo kooy amni darre ama amni xumo wasaaradda la kala xisaabtamo. Marka muhiimadda koowaad may waa in hay-adda iyo wasaaradda isfahan dhexyaala.
Agaasimaha waaxda wacyigelinta Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Gacma oo qayb ka ahaa kulanka ayaa islamarkaana tilmaamay ahmiyadda barnaamijkan iyo sida loogu aayi doono.
Waxay muhiim u tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Markaa u nimaano, waxaa la rabaa, waxaana la tartamaya maamul goboleedo kale oo barnaamijkaas ku jira. Inta hadda meeloo la gaaray ama la gaari doono hadduu ila raado, dadka ku nool inaad gaarsiisaan wixii cashara halkaa laydinku bara ama ogeysiina halkaa laydinku ogeysiiye ama xaalad halkaan hadda wixii yaallo faahfaahin laydinka siiya, inaad gaarsiin kartaan dadka ayaga ah oo qofba qofku u dhow yahay uu u sheegi kara, si aanan loogu badin oo maamul goboleeda kale loogu badin. Arrin waxaa jirto mid kale haddaan idin sheego, dad badan oo saxan sameeya ayaa jira oo si qaldan u sameeya ama feegba ka ah oo dadka been u sheegaya. Marka sahankan oo ay wasaaradda qorsheynta lead garaynayso ama hogaaminayso waa sahan dowladeed, waana kanay ogtahay dowladda. Dowladnimadana marka waa muhiim bay noo tahay gebigeenba, waana sababta maanta halkaan aan u fadhino. Haddaan hadda maanta systemka jira ama maamulka jira iyo kala dambeynta aan la ogoleen, halkaan lama fadhiyan oo iskuma imaan lahayn.
Maxamed Iiraan Xasan, agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa gabagabadii kulanka soo xiray.
Waxyaabaha ugu badan oo sababay in wacyigelintan maanta idinkugu wacno waxay tahay bulshada aadaa loo wareeriyey.
In qof kasto tabko ama mobileko inuu soo qaato oo kaabi uu ku jiro, uu leeyahay waxaan ahay, saasaan ahay, waa idin wareysanayaa. Marka dambe ballanqaadyo oo been ah amba xogtii qofka si fudud inay ku baxdo. Mar kasta oo wasaaradda qorsheynta ay qabanayso survey, consent ayaa jiro oo qofka loo sheegayo raalli ahaanshihiisa iyo xogtan sida loo isticmaalayo, iyadoona wax ballanqaad ah oo beri waxaan ku keenayaa aysan jiri doonin. Xogta qofka la wareystay oo Soomaaliga ah waa xog la ilaalinayo oonan qofka magaciisii iyo telefonkiisii uusan ka soo muuqanaynin, laakiin loo adeegsan doono. Waxaa lagu celinayaa tusaale hadda marka aan leenahay waa dadka la wareysanayaa, survey iyo census jiro. Yacni survey haddaad maqashid, qayb yar oo ka mida bulshada ayaa la qaataa, marka ugu dambaysana bulshada ayaa lagu celiyaa. Boqolkiiba intaas waaye haddaad maqlaysid intaanay ka yihiin. Yacni qaybta yar oo lasoo wareystay waxay represent ay wakiil ka yihiin ama matalayaan bulshadii oo dhan. Hadhowdii qofkaas, yani wixii uu qofkaas uu qabay ama dhaqaalihiis uu ku beesgaraysanayo, dadka xaafadda la degan oo dhan waa qof matalayo. Dadka ka celiya qof allaale qofkii aad aragtaan ballanqaadyo been ah samaynayo, hay'adi iyo dad saas ku qaraabto way jiraan, laakiin kan mid wax lagu qorsheynaayo oo deegaanka waxtar u noqonayo ayaan u rajaynaynaa inuu noqon doono.
Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.